Dhulbahantow naga baxa, Isaaqnimaanu ku dagaalamayna, dagaalka Qorlugud baan taageersana.
Ukaadi, Dhulbahantow Ceerigaabo nooga baxa, walaalaya naga baxa. Dawadiisidee magaalada baa nala leediidi. Sidaa ayaa leh wiil Muuse Ismaaciil ah oo Biciidana abti u yahay ayaa leh oo Dhulbahante naga bax leh. Wiilkan ayaa wuxuu la yaabay nimanka guryaha Ceerigaabo laga kareeyey ee iskaga dul qoranaya SSC Khaatum. War guriga waabaan kaa kariyey, maba lihide, waxaad ku xariiqatay.
Guryihii aan guri kuma leh, gurigii berigeeyey, guryihii berigeeyey, Ilaahu naxariistay, ilmo berigeeyey leeyihiin ayaa waxay kusoo qorteen SSC. Dee marka hore guryo ku yeesha meesha dad aan degaana.
Okaadi, wiilkan wuxuu ka jawaabayaa qoraal uu soo dhigay nin garaad lagu sheegayo Dhulbahante ah. Anu ma garanaya, ma garaad comment like ba waa qoraal halka kaaga muuqanaya. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay Ceergaab hanti nin leeyahay baysa siiyey. Markaasuu ku leeyahay waxaan u sheeganaa SNM waa inay si deg dega ay ugala baxaan ciidanka Somaliland Ceerigaabo. Haatana Malaascaanood buu ku qaldayaa meesha. Markaa wiilkani isagoo taa ka jawaabaya yidhi: walaalo, wabaad i xasuusisee, adigu inaad ka baxdaa Ceerigaaba nooga baxtay, maad nagu haysataa?
Haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilandba ku dhammaaday uu ku diiday, anna maanta Ceergaabaan leeyahay baxa, tabtii aa Laascaanood u lahaydin ka baxa. Wallaahi haddaa ka bixi weydaan gacan baan biraan.
Kadaa kadaa, war haajaay, wuxuu yidhi war ninkan waryaarehen allayla waan lagu gelin oo laga dhex qaylin oo wiish webaa. Wallahi waryaarehen imika waa nii sheegaya ninkaa caawa hadduu qufac u dhinto ama hindhiso u dhinto waa lagu jira walaalayaal. Magta waa in Dhulbaanta noo keena walaalayaal. Ya wallaahi halbowluhu jiray. Wuxuu yidhi mar haddii shalay taa isku qancinaysaan Laascaanood nooga baxa, dee anna Ceergaaban leeya iga bax. Waa ku sidii xagaad aqalada kirada isugu ilowday. Ya reer koro muxuu yidhi? Bas dhegeysta, muxuu yidhi?
Runtaan sheegaya, weliba reer Sheekh Isxaaq, min galbeed min bari, waxaan idin leeyahay dowladdan yar baase la isugu soo dhuumanayo dhiga. Adeer, annagu hadda halgan baan.
Wukaad waxaabuu ku leeyahayba dowladdana na hosaasisay calanka halkaa yaroo yar dhigo oo barban ya arintida may u haysataan aa dowladda hayna hosaasin, ha nooga baxa meesha. Wallaahi billahi, waryaala Dhulbahante muddo dheer baan arrintaa ka digay. Waxaan la libaaxyadan jiifa ha isku kicinina nigu lahaa, imise ayaan nigu lahaa. War nimankan ha isku soo jeedina, war niman dabeecad xune iminka sida. Walaalayaal, intaad ka soo socotaan baad Facebooka furaysaan sa qaraar yar ee sanama Ceergaaba nooga bax. Waryaala, nimankii nin dhiishkaa dhaqaaqay weydi sidii warma madfaco madaxa mahoobiyaa inagaga dhacay. Ya bal imika haddaan idhaahdo Hawiyow Muqdisho iga bax, Hawiye muxuu odhanaya? Habartaa aad u sheegaysa Muqdisho habartaa ma iskale buu ku odhanaya. Ceerigaabo ayaa raggii maayarka iyo maayar ku-xigeenka ka ahaa baad ku leedahay iiga baxa. Meed yar waalanta ma aqalka yaraan kaa kareeya ku yidhi walaala ku naso, barida dhulka dhig oo ma magaalada soo meermeer ku idhi ayaad xaqlays moodada SSC iskaga qor. No jooji baa ku idhi. Weliba ninkan wuxuu ku leeyahay shalay soo nabadda maa diidayn adigu, maanta anigu nabadda ma rabade, akhas nabad uf weeyaan. Abal aba dhegeyso.
Nabadda Dhulbahante waataynu ka baryeynay oo Laascaanood kaga baryeynay. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday hooyadeed nabadda.
Okaadi, nabaddii shalayta uu diiday Dhulbahanta anigu maanta ma doonayo yidhi, akhas buu yidhi. Dee mayna ku khasbi karina walaalayaal. Imisa kuna walaal nabadda qaado, nabadda qaado waydi sidee weli tudhaala weliba la wadaa tudhaale. Ya run baa kuu sheegaya, wallaahi haddii maanta la israaco oo weliba dadkaa degaanka u ah Ceergaaba degaa ay iswada israacaan oo gacanta saa isu qabsadaan, cirkaa dheer dhulkaa dheer wey sheekadu, ma garanaysa. Adoo aan tuulo qura kulahayn, degmo qura kulahayn baa kasaad ayaad Sanaag iska sheeg sheegaysa leedahay iga baxa. Xagaan kaaga baxa maqalkayga? Ya Laascaanood iga baxa adigu saacaddaa laga bilaabo. Waana iga baxda maad igu haysataa anigu mana waana ba ka bax, ka bax Garawana iga baxa, Boosaaso iga baxa, waar Gaalkacyo xaafadda ka Cumar Maxamed oo Gaalkacyo iga baxa, dee iga baxa weydi sidee walaalayaal waa soo taagantiina dee iska dhaqaajiya, anaa iskale Garowe igu haysataa dee anagana laka Boosaaso iga baxa ya war dadka wad la yaabs horta anigu nila yaabi maya. Dee nimanka hartile waa ku qoslaa, waxay ku odhanaya Garow anaa iskale, haye waa hortaada iskale, Boosaaso anaa iskale, haye anaa iskale, waa hortaa Qaradha anaa iskale, Laascaanood anaa iskale, ya Baran anaa iskale. Ninkaa wey hadduu yidhaahdo Muqdisho ana iskale. May, astakfirallah, astakfirallah. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, cid gaara ma sheegan karto. Ya war yaa walaalo, garowaad keligaaba iskale, ragga xoolahoodana waad ku haysta. Maantana gaal Ceergaaba usoo dhigateen. War waxaan Ilaahay wuxuu ku siiyo inaad iimaansataa oo aad tidhahda Ilaah way igu yartay, ii soo kordhi saadhi. Laakiin annaga xoolanomaa dhibane, naga jooga oo dadka madada waalanba. Ya barina waxay odhanayaan Ceerigaabo waa magaalo ummad Soomaaliyeed, waa magaalo Isaaq maye. Ilaahay ka cabsanayo, rag baa iskale dee, magaalo Soomaaliyeed maahe. Waxaan igu leeyahay walaalayaal, waad maqlaysaan dee. Ya ninka guriga kiradaa kaga jira Ceergaabow, ruwaayadda ciyaarta magaalada ka daa, rag baa magaalada iska leh, ka daa ruwaayadda. Wallahi run baan ku sheegayaa, may garatay? Mid kalena waa nii sheegayaa, wallaahi meel fog baan wax ka arkaa. Waxaan idhi arrinta Laascaanood ka dhacday ee huwantu ay samaysay, haddii aan laga jawaabin, Sanaag baa laysa siinaya olanaya. Mar haddii aynu ku guulaysanay Laascaanoodna, Sanaagna innagaa iskale, waa iska noocadde. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, niman aan taarikh lahayn taarikh ha u samayn. Qoladan huwantaa ma jeerteen hor kacayo, taariikh baad u samaysee, nimankan ku cabaad oo kaga dhiiji oo ciidanka ii fasax. Markaan idhaahdo ciidanka la fasaxaya, way qoslaan, madax waxba hayaba. De maxaan sameeyaa? Yaa 2 saacadood yaan Muuse iga dhiga, wallaahi beri milyan wada dhigaysaa. Waxaan hayaba waa kusii diini lahaa, wallahi Laascaanoodna dib baa loo dhisi lahaa dee. Wallahi waa kusii, waa ku sidee ma dunida ma jeerteen ila murmayo. Yaanka mid baan halka ka arkay, yaanka shishid caayaya, wallahi waan u qajira. Hadda waa yaanka shishid maalin dhaweyd baan aqoonsaday oo shahaadadii aqoonsiga siiyaan, idhi ha waxaan ku aqoonsaday maanta oo ay tahay bisha, yaan garanaysaa inaad tahay dad annagoo kalaa tahay. Markaa magaalada iska dhex marmar, may garata, waana ku aqoonsano annagoo kala tahay, soco. Ninkii aan maalin dhaweyd aqoonsaday ya dhowr bilood ka hor ee aan u aqoonsanay inuu qof nool oo yahay annagoo kale ah, halkan iga caayayo. Ya hawiyaan weydiiyey, war yaan gashishid mataqan abo waa kasaa, maxaa waaye cuntada yaanya maaho, cuntadan ku beel macaan waaye, macaan waaye. Ar maahe, dad nool nool baan ka hadlaynaa. Ninka qofka halkaa maraya maanta magaciisa yaanga la yidhahda, ma yaangada dhashay buu ku leeyahy, may garateen? Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, yaynaan eg horta caalam baynu taagnay, Dhulbahantow, caalam baa inaga dhexeeya, laakiinse magaalooyinka waynu kala leen. Laascaanood adigu reer ahaan waad u leedahay, laakiinse Somaliland bay ka tirsanta, wanagu san aaminsana. Ceergaabo aniga iskale, nono reer Isxaaqa baa leh, laakiin magaca Somali waa reer Somaliland, oo qof kastoo reer Somaliland waa magaaladiisii uu iman karaa, gurigu ka karaysan karaa. Laakiin se SSC iyo dameeraan ku sawiraya, arrinkaas igama kaa qabto walaalo, wallahi igama kaa qabto. Miyaad guriga ila dhisatay? Miyaad yar dhimanta? Ya teeda ciyaarta iga day. Midda kale, waxaynu sugnaaba waa dagaal ka dhex qarxa Majeerteen iyo Dhulbahante. Odaga yara Firdhiya dee, huwanti wuu kala firdhiyey, wax kale wuu kala firdhiyey, waxba ma qarina annaga walaalo. Ya wuxuu yidhi dhegeyso, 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 kuwan dhegeyso.
Firdhiya muxuu yidhi? Qof walboo Puntland jooga ama qof walboo Dhulbahantaa oo Puntland xil ka haya ama Somaliland xil ka haya waa same shit wey, labaduba waa noo siman yihiin.
Okaadi, wuxuu yidhi waxay ka xanaaqsan yihiin. Firdhiya wuxuu yidhi qof kastoo Puntland xil ka haya ama Somaliland ka haya waa isugu kaaya mid, nooma kala duwanaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland waa isugu kaaya mid dhammaanta. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo hebelka hore waa isku mid xagga iyaga, labada laba horgal bay ka yihin. Yah, ila dhegeyso.
Firdhiyow, haddama waxaa iga dhaadhicinaysaa Firdhiyow Axmed Karaash oo hiil iyo hoo u huray gobolkaa Sool iyo Khaatumo iyo difaacii halkaa gobolkaa Sool iyo Gooja Cadde iyo sidii Somaliland looga sifayn lahaa iyo ina Kooraa siman.
Okaadi, waryaa walaala, ma jeerteen adoo maxaabiistaada Burco iyo Hargeysa ay ku xidhan yihiin Laascanood lagaga qabtay, adoo maydkaaga, baktigaaga iyo dhaawacaagaba waran yahay Hargega iyo meel walba magaranaysa iyo Gooja Cadde lagu waray, Hiil Harti darti lagu waray. Maanta waxaa lagu yidhi Dhulbahantanya Isaaq way noo siman yihiin, laba horgal wey bay ku yidhaan. Thank you very much. Waryaa Dhulbahante, mar haddaad aniga iyo nimankii Hiil Harti sheeganay iga kaa sheeganayay aada nasintay, waa runtaa, may garatay? Waxaan u sheegay ma jeerteen nimanka Guumays degan, waar iskaga qaxa meesha, meesha waxay nima yeelaan 17-ka xildhibaan soo qaad. Midda kale, nimanka Khaatumo, nimanka Dhulbahante mar baa yar boodeen.
Dee Laascaanood oo keliya maamul goboleed kuu noqon mayse, maxaa xala walaal? Xasan Sheekh Maxamuudna waa kuwii ku yidhi sawir kula geli maayo Firdhiyowe ee Muqdishoad kaga soo caartee, war maxaa kuu xala? Sidoo kalena xafiiskii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aad tahay walaalka iya ninkii Xamse aad ugu tag na nin reer Saxaaqo baa kaaga horreeya, Saalax la yidhahdo, sawirkaa ila eg. Sida loo hortaagaya iga daranba, isaguna saasuu leeyahay Firdhiye. Kana waxaa laleeyahay maamul goboleed weli maad gaadhin, maad qaan gaadhin, Laascaanood iskaga noqo walaal, iska soo meermeer, halkaa iskaga noolow, may garatay, iska samir, farashka qabo, Allaha kuu furo. Waxa noocaasa loo talinaya. Sawirka nooca u egta waa kaas. Waaryaa wadhaya walaalayaal, iska samra. Somaliland baynu nahay, calankeenu waa Somaliland. Calanka dameeraha iska daaya idinku, ma dameeraha xukuntaan weydi side dadkan, ma dad walaba. Anyway, waxaan leeyahay war Dhulbahantow ilaa Yoocada ilaa magaranaysa iyo dhanka kale ayaa inaga dhexaysa Somaliland, laakiinse magaalooyinka reer walba magaaladiisa isagaa iskale. Ceel Gaabana nagaale walaala, yaan la sheegan, yaan la sheegan